Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax ka bilaabi doonaa season cusub magaciisana yidhahda Never Ending Summer. Waana season soo baxay isbuuca hadda lasoo dhaafayay, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Waxaan jeclahay sheekadiis maadaama ay wanaagsan tahay, dhammaantiinna ka wada heli doontaa. Haddaba seasonkan intaan ugu degan iskugu channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tirishadan, magaceedana waxaa leedahay Lucy. 10 sano kadib maanta waxay soo boqotay iskuulka ay dhigan jirta ayada. Lucy ayaa nala hadlaysa, waxayna noo sheegaysaa wax walba oo iskuulka inta ku saabsan inuu qof soo xasuusinayo. Qofkay soo xasuunaysana qof kale tameyna wuxuu ahaa toorahena Lee. Lucy su-aal ayay isweydiinaysaa ayada, waxayna leedahay: Lee dhibaato walbo aniga u geysto loo micafin doonaa isaga? Intaas kadibna filimka wuxuu dibna ugu celinaya 2016-kii. Waxaan arkaynaa maalin ayadoo Lucy ku qoran taabuurka. Hal mar indheheed waxay qabanaya wiil security-ga ay ceersanayaan. Qof kale ceersanayana qof kale tameyna wuxuu ahaa toorahena Lee. Isagana iskuulka maadaama uu kasoo daahay, waardiyaashu waxay doonayaan banaanka inay u saaraan Lee, laakiin isaga mid aad u fudud badan ayuu ahaa. Intaas keliyana kuma ekaanaya, iskuulka dhan buuq ayuu ka dhalinaya. Intaas keliya kuma ekaanaya, xitaa wuxuu furaya tubooyin kuwaasoo geedaha lagu waraabinaya, halkaasuuna biyo badan ay uga imaanaya ardaydii meesha taabuur ku haystay. Ardayda idilna hal mar waxay bilaabaya inay isku dhex yaacaan. Beddelka isaga la qaban lahaana ardayda dhan buuq maadaama uu ka dhex dhaliyey si loo qabtaa la waanaya. Laakiin macallimiinta waxay la yaabaan ardayda dhan isaga inay u dhowlacdeynayaan, sidoo kaletana u camiraayeen. Midaastan macallimiinta way kasii xanaajinaysaa. Lucy oo marka horta hadalkiis keliya uu soo gaaray maalintaasta ay arkaysaa qofka uu yahay isaga. Waxaanu caddaanaysa isaga in wax walbo laga sheegi jiray inuu yahay mid waxbarashada aan dusha iska saarin, macallimiinta nafta u keenay, xitaa isaga aanan la canaanin. Waxaan ogaanaynaa Lee si walba isaga uu dhib badan yahay, haddana isaga ardayda inuu ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Saaka wax walba uu sameeyey kadibna macalinka muusa cafi karin. Saas daraaddeedna waxaa lagu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan waxaa iga daba imaataa dhankaasta iyo xafiiska iskuulka. Liin intaas kadib isagoo baxaya xafiiska iskuulka ayuu tegaya. Maamulahan wuxuu ka qaadanaya mootadiisa cusbeed furaheeda. Saaxiibkiisa ayaa isku daya inuu u doodo, laakiin maamulaha wuxuu leeyahay: marnaba lagama yaabo adiga inaa mootada inta furaheeda ku siiyo. Hal mar goobta waxaa soo gelaysa Lucy. Maamulahan wuxuu bilaabaa farta ayada inuu ku fiiqo, wuxuuna leeyahay: bal fiir gabadhaas sida u wanaagsan tahay, mar walba kaalinta koowaad ayay gashaa anaga gobolkeena, laakiin adiga hal mar xitaa galaaskaaga number one mu gashane. Waa jeclaan lahaa gabadhaas oo kaleeta inaa noqoto adiga. Intaas kadib maamulaha isagu waxa uu ku leeyahay: ilaa imtixaanka number one aa u gelisa anaga gobolkeena, iska ilow mootada, aniga dib inaan kugu soo celiyo. Intaas kadibna wuxuu ku leeyahay: xafiiskayga igaga bax. Lee wuxuu ku leeyahay: ani waxaan isku dayayaa magaalada hadda anaga aan ku nool nahay 1000-ka ardaya ugu sarreysa imtixaanka inaan ka mid noqdo, markaastan mootadeeda sii. Maamulahan midaas isaga uu ka ogolaanaya. Lee waxaa fahmaynaa isaga inuu kasoo jeeda reer lacag leh, sidoo kaletan haddii uu doonayo isaga mooto cusub uu iibsan karo, laakiin mootadan inta isaga xiriir gooniha ay ku leedahay. Sababta mootadan si aad ugu jecel yahay gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Haddaba Lee dhibaatada haysta ayaa waxay tahay siduu isaga 1000-ka ardaya ugu horeysa uu ku geli lahaa, maxay weligiis xitaa waxbarashada isaga korka iskuma saarin, halka tiriishadan Lucy mar walba ayada imtixaanka ugu horeyso. Intaas kadib Lucy ayaan arkaynaa ayadan banaanka marka usoo baxda nolosheeda saxda ayaan ogaanaynaa. Maaha gabadh kasoo jeeda dareer lacag leh. Waxayna noo sheegaysaa ayada inay la nooshahay ayeeyadeeda, sidoo kaletana ayadan ooga sheekay rabto waalidkeeda, yacni hooyadeeda iyo aabeeda. Hal mar qof ay ku dhacaysaa, qofkaastan qof kale tameen wuxuu ahaa atoorehan Lee. Ayada waa iska baxaysaa, laakiin waxa ay ka tegaysaa katiinad. Isna waa uu dareemaha ayadan inay leedahay, wuxuuna go'aan ku gaaraa inuu celiyo. Lucy intaas kadib waxay imaanaysaa gurigooda. Waxaan ogaananaa ayada inay la nooshahay ayeeyadeeda. Maantana maadaama ay tahay dhalashada ayeeyadeeda, go'aan waxay ku gaaraysa ayadana u samayso surprise mid kastoo ayna ayada ugu hambalyeynaysa dhalashadeeda maadaama ay tahay ayeeyadeeda. Waxay weydiinaysaa lacagta meesha ay ka keentay. Waxaan ogaananaa Lucy ayadana u tagtay family kuwaasta oo lacag leh, waxayna tirahdaa: aniga ilmihiina ayaa wax idin barayaa, yacni si kooban ilmihiina private ayaan idinkugu dhigayaa idinka. Lucy waraaqadeeda ayaa la fiirinaya. Waxaan ogaanaynaa walow ayada dugsi sare ay dhiganayso, haddana waraaqadeeda waxay ku qoratay ayada gabar college dhigatay inay tahay. Xogta familkeeda markii la weydiiyeyna waxay iska dhigaysaa inay kasoo jeeda reer lacag leh, laakiin ayada marnaba aysan doonaynin lacagtaas inay cunto. Wax kaliya ay doonaysana inay tahay lacagta ayada ay shaqaystay inay ku meel marto. Familkii lacagta lahaana ayagu way aqbaleen ayada. Waxaan ogaanaynaa been walba ayada ee sheegta hal sabab keliya inay u sheegaysay sida ayeeyadeeda ku siin lahayd nolol qurux badan. Dibadda ugu soo laaban dhalashada ayeeyadeeda, Lucy waxay doonaysa inay ka gorgeyso, laakiin ayeeyadeeda way ku fahmaysaa. Goobtaastan waxaa ku baranaynaa Jianga wiil la yidhaah, waa dariskooda. Sidoo kaletana ayeeyada saad ay u jecel yahay. Intuu Jianga ayeeyada jecel yahayna in ka badan ayada ayaa jecel. Xitaa waxay u sheegtaa ayada inuu la mid yahay gabadheeda Lucy. Jiangana isaga midaasta markay u sheegtay saad ay uga helaya. Intaas kadibna wuxuu camirayaa xalfadda ayeeyada. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaa arkaynaa saaxiibkiina Lee. Waxaa maanaya saaxiibkiisa Fanka, wuxuuna ku leeyahay: waxaa jira qof mid kasta uu iibiyo waraaqado kuwaasta kuu sahlaya imtixaanka inaa ku baastin. Liin isaga saad uga sii helaya markii loo sii sheegay ardayda ugu sarreysay imtixaamaad ku guuleystay sanadkii dambe qofka inta inay warqado kasoo iibsadeen ayaga. Intaas kadib qofka magaciisa ay raadinaya, waxayna arkaan Master Park inay ugu qoran tahay. Waxayna sii raadinayaan sidoo kaleeta meel ay kala xiriiri karaan qofkaasta. Nambarkiisa ciyow ma helaya, maxaa yeelay waa uu isqarinaya, dowladda dhankeeda sharci dara ayay ka tahay waraaqadaas in la iibiyo. Laakiin saaxiibkiisa isaga wuxuu ku leeyahay: sida haata waa raadinaynaa. Maalintaas habeenkeedina wax walba ayaa noo caddaana anaga. Qofka Lee isaga uu raadinaya, sidoo kaletana uu doonaya waraaqadaas inuu kaga qof kaleeta maahan ee waa saaxiibadin Lucy. Habeenkii o dhan ayay soo jeedaa ayada si ay u diyaariso warqadahaas, maalinkiina ay usii gaarisay ardayda kuwaasta oo ka gadanayeen. Si aan loo ogaanin social media ayada waxay ku isticmaashaa Master Park. Lucyna sirteeda hal qof keliya ayaa og, qof kaleetan maahane waa saaxiibkeeda, yacni dariskeeda ee Jiang. Jiangana isaga garab ayuu ka siiyaa casharada kuwaastoo ayada ay fahmi weysay. Waa uu qoraa ayada si ay u sii iibsato. Labadoodana badankii habeenkii way wada sheekaystaa, maxaa yeele daaqadooda ayaa issaarnaayeen. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaa arkaynaa saaxiibkiina Lin isaga siduu u sameynaya baaritaan. Ugu dambeyn waxa uu soo helay Master Park meesha lagala xiriiri lahaa. Cod ayuuna u reebay, wuxuuna ku yidhahda: warqadahaastan ayaa doonaya anigana iga iibiso. Intaas kadibna cabaar ayuu sugayaa jawaabta uu soo diri doono Master Park. Saaxiibadiina Lucy markay aragtana ayada kama daahay, isla markii waxay bilaabaysaa blogan iska saarto. Jiang ayaa weydiinaya, wuxuuna leeyahay sabab. Aadan waxay ku leedahay: dhibaato ayuu iisoo jiidaya ninkan, inta aan ka dheeraada ayaan ii wanaagsan aniga. Intaas kadib message Ayaa usoo dhacay, haddana waa ay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa isla isaga inuu yahay. Meesha cusub ee kasoo qabta haddana block ay ka saaraysaa. Liin isaga waxyaabaha stuudigiis laguma sameyn, block laguma saarin. Habeenkaastan isaga waa uu seexan weynayaa. Intaas kadib isaga wuxuu isku dayayaa meelo kaleeta inuu kala xiriiro, sidoo kaletana uu weydiistana warqadahaas mar kale. Habeenkaastan museexan si wixiina saaxiibkiisa ay israacaan, waxayna aadaan suuqa madow. Laakiin dad badan oo ay weydiiyeen kadib Master Park way soo weynayaan. Isagii saaxiibkiisa waxay fiirinayaan Master Park profileka u saaran. Haddii ay si fiican u fiiriyeenna, sawirka u saaran waa geed ku dhex yaala iskuulkooda. Liin intaas kadib isaga waxa uu fahmaya qofka inta iskuulka inuu ku dhex jiro. Habeenkan iskuulka ay aadayaan, waxayna aadayaan geedka dhankiisa. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay intaan ka badan anigu ma raaci karo, maxaa goobtaas ardaydu waxay aaminsan yihiin inay ku nool yihiin reer aakhiraad. Lii laakiin isaga gudaha uu galaya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaya baaritaan inuu ku sameeyo goobta oo idil. Intuu baaritaanka wadan waxa uu tegaya meel lagu soo tuuro kursiyaashii hore iyo miisaskii laga isticmaalaya iskuulka. Intuu meelaha fiirfiirinayana hal mar wuxuu arkaya saaxiibadiina Lucy. Lucy oona xilligaasta ayada goobta wax ku baranaysay, nolosha in lagu qabto markay ogaata ayada saaid ay iskugu naxaysaa. Aye Master Park, maxay sababta ani block ii saartay? Midaada kaletan lacaga ku siin lahay, maxay sababta aniga igu diidantaan warqadahan? Lucy nolosha marka lagu haya ayada ay aragtay saaid ay u cabsanaysaa. Intay labadooda hadlayeen hal mar security waxa ay qabanayaan saaxiibkiisa. Lucy iyo Lin hal mar waxay bilaabayaan goobta inay ku gabadaan. Ninkii security ahana waxa uu ku leeyahay sida ugu dhaqsiya badan dadka meeshan ku jiraan banaanka usoo baxaan. Lucy oo mar horta ka baaraan degto waxyaabaha ay samayn lahayd markii qof saan oo kale ugu imaado, xariga ayay jiidaysaa, waxaana soo dabagadoomahaya armaajo goobta taalay. Ninkii security-ga ah oo goobta inta marka horta ka cabsan jiray hal mar wuxuu bilaabaa goobta dhan inuu iskaga carar isaga. Liina waxa uu dareemayaa gabadha inta aqligeeda saaid inuu yahay, maadaamana wax walba oo dhici doona ay ayada ka baaraan degayso. Wax walba okay markay noqdaan ayada ayuu usoo jeesanaa, wuxuuna ku leeyahay ilaa hadda su-aasheeda kaamaha jawaabteeda, maxay sababta warqadaha igugu diida aniga? Lucy waxay ku leedahay wax kaleta maahan, adiga mar walba dhibaataha dhexda ugu jirtaa, anigana ma doonayo dhibaatooyinkaaga dhexda inaan ka galo. Lucy ma sii taagnaanaysa, goobta ay iskaga tegaysaa. Laakiin hal mar waxaa arkaynaa Lii isaga waraaqado fara badan inuu ka xaday, khaasatan isaga inuu xaday buugga ayada xitaa wax ay ku baranaysay. Waqtigu waa u soconaya, sanad kadib ayaan arkaynaa waxaa soo baxaya imtixaamaadka jawaabahooda. Lucy qof ayaa ka kormar, ayadan way la yaabaysaa. Waxaan ogaanaa qof kaleta inuusan ahayn, uu yahay saaxiibkiina Lii. Maamulahan midaasta mid uu aamini kara ma ahayn. Isagana isla markii waxa uu ku leeyahay middaa intaan igma aamin karo, sidaas daraaddeed su'aalaad ayaan ku weydiinaya imtixaan ku saabsan. Laakiin Lii su'aal walbo isaga la weydiiyey waa uu ka jawaabaya. Goobta su'aalaadka lagu weydiinayaan Lucy ayaa dan kaleed way imaanaysaa. Waxaana la yaabaysaa Lii su'aal walbo la weydiiyey isaga inuu ka jawaabayo. Waxayna is weydiinaysaa qofkan inta adiga ma uusiin warqadihii siduu uga jawaabayo su'aalaha. Lii intaas kadib macalinka ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay adiga waxa igu xujisay oo aan kuu sameeyey, saas daraaddeed maamul waxaa jeclaan lahaa inay siisid furihi mootay, sidoo kaletana labadeen halkaasta ku kala baxno. Lucy ayaan arkaynaa ayadana galaaska markii kusoo laabato way yaabaneed. Waxaa jira buugga ayada waxay ku qoratay, sidoo kaletana ka maqnaa. Waxaan ogaanaysaa buuggaasta qof ka xaday isaga inuu yahay. Lii ayaa goobta soo maraya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa isaga inuu ku jejeeso ayada. Lucyna ayada markii laga hoos bixiyey ogaatay si aad ay uga xanaaqaysaa. Waqtigu waa uu soconaya, waxaana la gaarayaa imtixaanka xigay. Liina ayada ayuu dabagalaya, isagoona ku codsanaya waraaqada cusub inay siisay oo u baaso mar kaleeto. Lucy laakiin way kusoo jeesanaysaa, waxaana ku leedahay ganacsigayga hore ayaa burbursa adiga, haddana mar labo lagama yaabo warqadaygana ku siiyey, sidaas daraaddeed iga har. Laakiin Lii isagu ka raaligelinaya, wuxuuna ku leeyahay lacaga ku ogolaya aqay, midda horeetana xaali iyo xumeena ka bixina. Lucy waxay ku leedahay warqad haddii aniga lacagaha ku siinayo, lacag double ayaan kugu siinaya. Liina isaga midaas takmadiida wuu ka ogolaanaya. Maalintaas habeenkeed waxaa arkaynaa shakhsi cusub, magaciisa waxaa la yidhahdaa Don. Isagana Lucy ayuu gurigeeda banaankeeda ku sugaayay. Hadaladiisana waxaa ka fahmaynaa isaga inuu ka shaqeeya shirkad kuwaastoo deynta aruuriso. Lucy waa imaanaysa, isagana wuxuu ku leeyahay aabbaha lacagta ayuu qaatay, adigana la hadda waa bixin laadahay. Waxaan ogaanaynaa Lucy aabaheeda intuusa ka tegin ka hor deymo fara badan inuu qaatay, sidoo kaletana deyntaas hadda maanta ayada ay gudayso. Lucina waxay ku leedahay waqti yar keliya sug, wax walba aniga ayaa bixin doona. Don iyo ciidamadiisana waxay ku leeyihiin sidee ku bixi karnaa noo sheeg, mar walba imaana hal daylo keliya nagu dhahda adiga, next time lacagtaada ku siinaya. Okay, haddaba la soco, marka inta ay kugu dambeynaysa adiga. Next time markaa imaanaya waxaa u imaanaya lacagteeda ama isbitaal intaa ku geey maaragta. Waxaa leeyahay gabadha inta deen fara badan ku leeyahay kelideeda ii bix. Lucy waxaa dareeminaa dhibaatooyin fara badan ayada inay haystaan, laakiin dhib walba haysta marnaba ayada lama wadaagta ayeeyadeeda, maxaa yeelay ayada ayeeyadeeda naftarkeeda xaaladeeda caafimaad ma fiicno. Waana sababtaa sababtii Lucy mar walba ayada ugu sheegtay inay wax walba wanaagsan yihiin. Intaas kadib ayadoo gudaha dhibaatooyin fara badan ka dareemaysa, qolkeeda kore ayay aadaysaa. Go'aan waxay ku gaaraysaa Lii ayada inay siiso waraaqadaha si ay lacag uga qaadato. Maalinta xigtan iskuulka markii laga soo baxo, iskuulka dhabarkiisa dambe ayay ugu tegaysaa. Wuxuu ku leeyahay goobta inay ammaanayso waa ogaa, sidoo kaletana katiinada adiga ay kaa dhacday, katiinadaada ayay ka qaadanaysaa, waa ay bixi rabtay. Laakiin haddana Lii ayaa u salaabanaysa, waxayna weydiinaysaa waraaqadaha sababta u doonaya. Liin isaga wuxuu ku leeyahay aniga waxaan doonaya Maraykanka inaa aado, si ay imtixaanka Maraykanka aniga ugu baahsana warqadahada ayaa u baahanaya. Lucy intaas kadib ayada waraaqadihii ayay siinaysaa oo u diyaarisay. Liin wuxuu ku leeyahay cidaha u sheegin aniga dibadda inaa aadi rabo. Maalintaas maalinta ku xigta ayaa arkayna Lucina ayeeyadeeda ayay waxay geenaysaa isbitaalka. Dhakhtarkana ayeeyadeeda in badan ayuu la sheekaysanaa, wuxuuna leeyahay banaanka nagu sugan iyo Lucy wada hadleeno. Dhakhtarka iyo Lucy keli markay noqdaan isaga wax walba ayuu u sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay ayeeyadeeda waxay qabtaa xanuuno aad u fara badan, qarashaadkoodu ay badan yihiin, qaar waxaa bixinayaan qolada inshuransiga ayada ay ku jirto, laakiin lacagtan soo harta waxaa la doonaya Lucy sida ugu dhaqsiya badan adigana ku bixiso. Waana huwa markaasta ayeeyadaada diin aan daaweyn wax walba ayadana ka caafimaadayso. Lucy midaasta ayada markii loo sheegay waxay ku leedahay waxaa ka cabsan, siday ahaataba goordhow lacagta waa heli doontaa dhakhtar.
Intaas kadibna ayada u mahad celinaysaa, banaanka ayayna iskaga soo baxaysaa. Lucy ayada ahaan mataqaano meelay wax ka bilowdo. Intaas kadib waxay isku dayaysaa ayada hooyadeeda inay wacdo, laakiin nasiib daro si walba ayada ugu welceliso marnaba hooyadeeda taleefanka kama qabanayso. Lucy mobeelka ayaa iska dhigaysaa ayada, waxayna soo xasuusanaysaa maalinta hooyadeeda ay ka tegaysay. Waxaa arkaynaa Lucy ayada oo yar, sidoo kaletana hooyadeeda ka baryaysa inay la joogto, laakiin hooyadeeda waa ay cadleynaysaa ayada iyo aabaheedaba. Maxaa yeele aabaheeda faqiir ayuu ahaa Lucy, hooyadeedana waxay heshay nin lacag leh, sidaas daraaddeed ninkaasta ay guursatay gurigiisa ayna u guurta ayada. Lucyna wax walba horteeda ka dhacay aad way aamini weynaysaa. Yaraanteedii oo idilna ooyna ay kusoo dhamaystay maadaama hooyadeeda si aad u jecleed markay yareed. Dhibaatada Lucy haysta meeshaas keliya kuma sii ekaanaysa ayada. Familkii lacagta lahaa ayaa wacaa midaasta ilmaha ay u baraysay private-ka. Ugu dambeyn waxay soo ogaadeen dugsi sare inay dhigata ayada. Intaas kadib Lucy waxay ku leeyihiin maanta wixii ka dambeeya looma baahno gurigeena kugu aragno, kuma ceebeenin, booliisna kuma sheegin, laakiin beenta aa sheegta ma wanaagsanayn. Lucy intaas kadib ayadoona qalbi jabsan waa iska soo baxaysaa. Xitaa lacag maysaysan gaari ay ku raacday, baaskiilkeedana way kasoo tagtay. Waa ay soo lugeynaysa si ay xaafadeeda dhankeeda u aado. Intii ay socotana hal mar cod ay ayada ka seesaa ay maqlaysaa. Dhankiina waxay aadaysaa codkaasta ayada ay ka maqashay. Goobtaas hadii ay tagtay ee kor fiirisa waxay arkaysaa hooyadeeda iyo sidoo kaletana Lii oo isla socdaan. Lucy way fahmi weynaysaa sida wax u jiraan. Intaas kadib waxay bilaabaysaa hooyadeeda inay wacdo, laakiin ayadoo arkaysa ayaa taleefanka lagu jiraya Lucy. Hooyadeeda Lia ayay ka baryaysa isaga hadal inuu ka maqlo. Intaas kadibna ayadoo u kurgelaysaa waxayna ogaanaysaa Lia qofkaasta inay tahay eedadiisa, yacni eedadiisa aabihiisa qabo. Halkaastan waxaa ka fahmaynaa Lucy hooyadeeda qofka ay guursanaysa qof kaleeta inuusan ahayn ee uu yahay Lii aabihiisa. Hooyada midaastoo gabadheeda xitaa taleefon ku jarayso. Dhinaca kaleeta waxay isku dayaysaa wiil ayada hooya aysan u ahayn inay kasbato, sina ugu yaraan midaasta ay ugu raaligelisa aabihiisa. Lucy ayada oo maalinteeda xumeed wax walba ay aragtay kadib waxay ku siganaysaa ayada goobtaasta inay ku miir daboolanto. Lii wax walba markuu sheegay isaga goobtaa iskaga dhaqaaqaya. Lucyna hal mar waxay samaynaysaa go'aan midkaasto aad u xanuun badan. Dhinaca Lii ayay hal mar soo fiirinaysaa, waxayna ku leedahay iga raali noqo Lii, danta waxay u kalifaysaa adigina ku isticmaalo. Dhan kaleetana habeenkaasta Lii ayaa arkaynaa si walba ay dadku ugu tilmaamaan wiil ka soo jeeda cid lacag leh, sidoo kaletana aan qalbi lahayn. Ugu dambeyn isaga waxaa ogaanaynaa inuu yahay qof qalbiga aad uga wanaagsan. Caawana wuxuu arkaya malaa midkaasto aad u yar, sidoo kaletana la doonaya in la kariyo, laakiin isaga dhammaantooda ayaa soo gadanaya. Sidoo kaletana wuxuu ku shubaya baraagad ay ku noolaan karaan keliya. Intaas isaga waxa uu doonaya inuu badbaadiyo malaayaashan yariiska. Intaas keliya maaha, xitaa saaxiibkiis isaga ayaa lacagta ka bixiyo iskuulka ugu dhigto. Habeenkaasta Lucy iyo Lii labadooda may lahayn waxbarasho, laakiin saas oo ay tahay waa u imaanaysaa. Waxayna ku wada kulmayaan iskuulka qaybta dambe. Waxay ku leedahay aniga waxaan doonayaa inaan garab ku siiyo adiga, garabkaa ku siinayna beddelkeeda adiga lacag ayaa siinaysaa. Waa ogta adiga waxaad doonaysaa Maraykanka ina aadid, si aa u aadan adiga waxaa u baahantay Ingiriiska in lagu baro. Sidaas daraaddeed aniga waxaan go'aansaday Ingiriiska inaan ku baro, beddelkeedana adiga lacag aa igu siisid. Haddaba diyaar mu tahay in ii sheeg. Liin isaga cabaar ayuu fikiraa, intaas kadibna wuu ka ogolaanayaa. Lucina habeenkaasta wixii ka dambeeyey waxay bilaabaysaa mar walba ayada jaanis ku heshay inay kaaga dhawaato. Xitaa waxay noqonaysaa iskuulka xilliga la joogo qofka ugu dhow isaga. Wax kale iska day, xitaa ayada waxay usii diyaarinaysaa kaarka mid kasta cuntada ku cuni lahaa. Habeen Lucy ayada waa ay soo dhumanaysaa, waxayna gelaysaa xafiiska maamulaha, waxayna ka dhex raadinaysaa feelasha nambarka hooyadeeda, wayna helaysaa. Xafiiska ayay ka baxaysaa. Sidoo kaletana ayada waxay ku leedahay sanadka inta waalidiinta xilliga lagula kulmayo iskuulka adigana waa inaa imaataa, maadaamana halkaa inta dhigta adiga wiilkaaga leeyahay. Lucina xilliga ay la hadlaysa hooyadeeda xoogaa codkeeda way bedelaysaa ayada. Hooyada Lucy way la yaabaysaa Lee isaga inuu doonayo iskuulka inay imaato, waxayna ku leedahay weligiis isaga waxa uu doonaya nambarkayga xitaa inuu bixin, sidee nambarkayga ku hesheen adinka? Intaas kadibna ayada farxad way kala badanaysaa, su'aalaad fara badanna ma sii weydiinayso. Waxayna ku leedahay waxbaa ka cabsanina, kulanka waalidka xiga aniga goobtaasta waan joogayaa si aan usoo istaago garabka wiilkayga Lee. Lucy maalin maalinta ka dambeysa ayada waxay isku dayaysaa Lee iyo wax ku saabsan inay sii ogaato. Ugu dambeyn waxay soo ogaanaysaa xilliga isaga firiiga uu yahay inuu dheelo video game. Aadan kama daahaysa. Intaas kadib waxay aadaysaa goobta isaga uu ku ciyaaray gameka. Hadalna waxay uga bilaabaysaa waxaan doonaya adigina kula tartamo, haddii lacala hal wareeg keliya aan kaa raayana lacagta luuqadda Ingiriiska kugu baraa, adiga double ayay igaga dhigaysaa. Haddaba adiga ma ogashaana sharadkaasto? Lii uu gameka macalin ku ahaan isaga wuxuu ku leeyahay hal mar xitaa haddaa igaraysid diyaarayna waay, lacagta waa kuu saa'idinayaa. Balankan wuxuu noqonayaa lix wareeg in la dheelo, laakiin afarta wareega uu ugu horeysa isaga waa uu ka raaynayaa. Lucy oo ahayd qofka waxa uu arkay isaga marnabo aan ilaabin, wareegii shanaad ayada waxay bilaabaysaa isaga si walba iskaga difaaci karta inay iskaga difaacdo. Ugu dambeyn taas waxay sababaysaa Lii isaga inuu guuldareysto, sidoo kartana ayada ay ka guulaysto. Intaas keliya maana, xitaa marka lixaad ayada ay ka guulaysanayso. Liin ugu dambeyn isaga sharadkiisa oo kasoo baxaya. Labadoodan mar walba waxay go'aan ku gaaraan inay iskugu imaadaan goobtii gaarkeeda waxay ku baran jireen. Intay wax baranayaan maahan, inta kaleetan labadooda waxay ahayn laba kaftamayaan. Lucy xilligaa u bilowday xiisada Ingiriiskan isaga wuxuu ahaa mid ka faa'iidaysanayo, maxaa isaga waxa uu doonaya nolosha aabihiis oo dhan inuu ka dheeraa, sidoo kartana Maraykanka u aado. Lucy waxay ogaanaysaa xilliga dambe ee habeenkii goobtaasta kuleel inay noqoto. Waxayna dareemaysaa Lii maadaama isaga kuleelka uu necab yahay in laga yaabo isaga waxbarashada goobta inta inuu ku joojiyo habeenkiina uusan u imaan. Lii habeenkaasta ayada waxay ku leedahay habeen dambe ayaa wax ku keeni doonaa adiga. Habeenkii xiga ayaa arkayna Liin isagoo soo dahaya, laakiin ugu dambeyn markuu imaado Lucy boorsadeeda ay uga soo bixinaysaa marwaxad yariisa. Liin isaga marwaxadda markuu arkay saadi uga helaya isagana maadaama weligiis uusan arkin qof si khaas uga taxadarayo xoogaa midda inta waxaa moodaa qalbiyan isagana uu taabanayso, aad ayuu uga helaya waxay u samaynaysa Lucy. Lucyna isaga si ay uga sii waashintaas keliya kuma ekaanayso. Maalintii xigta waxay gelaysaa safka ugu dheer iskuulka sina ugu yaraan isaga uu ugu soo qaado cabitaanka isaga uu ugu jeclaa. Way u keenaysaa, waxaana leedahay safka aniga ayaa kuu gala maanta. Liin midaasta markuu arkay isaga uu sii aamini weynaya, wuxuuna fahmaya.
Lucy si khaasin uga taxdirayso, laakiin siday ahaataba qof ayaana waxyaabahaas oo dhan ka helayn Jiang, Lucy saaxiibkeeda. Maalin Lucy warqadaha ayaa ka daadanaya, isagana warqadihii ay usoo qabanaya. Warqadahaas qaar ka mid a waxaa lahaa Lee, isagana magaciisa markuu arkay kama helayo. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga wuxuu bilaabaya baaritaan inuu sii sameeyo. Wuxuuna ogaanaya Lucy ayada waxbarasho si khaas inuu u siinaysa Lee. Intaas kadib Lucy ayaa imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Lee, adiga wax ma baraysanaya mahan?" Adan waa inkiraysaa, waxaan leedahay, "Maya, aniga waxba ma baraya isaga." Laakiin Jiang indhihiis waxaa ka arkaynaya saaid inuu u masiirayo, walow Lucy isaga waxba uusan u sheegin. Lucy waxay ku leedahay, "Waxyaabahaas yaa kuu sheegan adiga?" Jiang wuxuu leeyahay, "Anigana iska dhadhiciya ayaa laga yaabaa ee sidaas waxba u jirin, waa ila noqoto keliya." Dhan kale tan ardayda markay baxaan, habeenkii la gaaro, Lee habeenadan dambe isaga wuxuu bilaabay inuu soo dhaqsado. Habeenadii u dambeeyna isaga waxyaabo la yaab leh ayuu isku arkay, isagoona ogeyn, sidoo kaletana war u haynin. Mar walbuu fursad hayo wuxuu bilaabaya inuu sawiro ayada. Waxaan halkaasta ka dareemaynaa qalbigiisa si qaas inuu hananaysa Lucy, walow ayada keliya ay doonaysa inay ku danaysatay isaga. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba sidee u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe-na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani suugaan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ka horeysan fursadaad ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.